Waaw, gabar ammaanteedu waa gaarya, wiilna ammaantiisu waa geesi. Anna weli maan garan waxa loo wada goobayo hablihii wada goobta Mudulood Hiraab. Maxurucayn raaxa duni taalaba, maxaasas xilkas garasho iyo weliba xurmaynta xigtada iyo xigaalada yaqaanaba, mise waa haweenkii loogu door xulay xanaanaynta xaajigooda? Waa su'aal mug weyn, maskaxda daalinaysa. Allah, bal aan muhiimadda eego. Waxaa maanta la meheriyey marwo miisaan iyo mug culus leh, madaxdii dalka ku abtirsanaysa, abqariyad aqoon-yahan ixtiraam badan oo bahda caafimaadka ka tirsan, halyeeyad haynaad iyo sharaf Ilaahay u dhaliyey, asturan oo akhlaaqaysan oo ahludiin oori dhaqanta ah, gob iyo nasab garadkeedu wacan yahay, dhalgobeed dictoraysa Saabiriin Cabdirisaaq Maxamed Axmed Orolojo, gabar Ilaahay ka taxdiray, waaweynkii Mudulood Hiraab ah, boqortooyadii Abgaal Cismaan ah, weliba madaxdii maalqabeennadii Harti Abgaal, imaamiyadii Mundulood oo Obakar Gaabana ah, weliba Xasan Yacquub ah, gabar ay gardaadisay hooye Nasra Macow Maxamuud le sidaa loo baadigoobi karaa, gabar laga taxadiray aqoonteeda, cilmigeeda, garaadkeeda iyo gobonimadeeda lay wiil geesiyaa loo baadigooba. Weligaa ha ka shakinin gabar ay abtiyaal u yihiin gobtii agoo yaro gaabane, weliba Buraalo Muuse ah, gob iyo nasab ah, gabar Ilaahay ka taxadiray reer ayaydeeda ay yihiin waaweynkii Eritreya oo weliba asaawiirta ah, gabar si milga iyo sharaf leh ay u dhaleen ayay Saynab Maxamed Cali oo lagu daray ayeeye Fartuun Maxamed Cali, ayeeyo Zahro Maxamed Cali iyo weliba ayeeyo Ruqiyo Maxamed Cali. Weligaa ha ka shakinin gabar uu awow yahay ayaa maanta loo baadigoobay wiil boqran oo bashaash ah, halyeey ah, wax bartay oo haddana injineer ah, ka rog oo laba saar, Injineer Maxamed Cali, waaweynkii Macwisley Gang, Buulo Burde, Beledweyne iyo Jalalaqsi, Moqokori iyo Maxaas, haliyey mansab iyo maamuus u yeelay oo waaweynkii Macwisley Gaanga ah, geesi ma soo jeesta ah, halyeeyaal geesiyaala uu ka dhashay ciddii ugu mansabsaneed ee Xawaadle Cadde, weliba madaxdii maalqabeennadii Cali Madaxweyne oo Daarood Cali ah ayaa maanta boqoradii uu jantay jeclaaday ku mehersaday $5,000.
Ku nikaaxay Maxamed Cali Axmed gabadha la yidhaah Saabiriin Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo meherkeedu yahay $5,000 doolarka Maraykanka ah, iina wakaashay adeerkeeda iyo wakiishay. Nikaaxaas iyo meherkaas Maxamed Cali ma u aqbashay?
Nikaaxaas iyo meherkaas Maxamed Cali waa u aqbalay.
Baaraka Allahu lakumaa.
Iyo golow inaan u mahad celiyo gobtii Mudulood Hiraab, halyeeyadii Xawaadleh, aqoon-yahanadii dalka, qabaa'iladii kala duwanaa ee brofesoradii iyo dhaqaatiirtii ayaa madasha ku sugnaa. Gabar milge iyo sharaf leh le sidaa loo baadigooba, wiil garaadkiisu wacan yahay, la yaqaanaa sida boqoradiisa uga firxin lahaa, haddana cadowgeeda uu uga jebin lahaa. Kan aroos waa dhaafay, xitaa barbaartii gaashaaman ayaa meesha wacdara ka dhigay. Jaalle Muxidiin, saxafi hore, agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Hirshabeelle, oo halkaas dardaaran yar qaac ka siiyey.
Dad wax iska maqla oo isdhegaysta Allah idinka dhiga hadduu la yidhaahdo, guuleysta hadduu la yidhaahdo. Kuma sii dheeraanayo. Wiilka qaybaan qaraabo ka nahay, gabadhana sidoo kale.
Intaa ha ku hakanin, anna warka ma rabo inaan kugu daaliyo. Waxaan u mahad celinayaa halyeeyadii la dhashay boqoraddan, boqoradii barbaarisay, cid kastoo soo agaasintay xafladdan, hooyadii ugu gobsaneed gabadheeda gobsan haween iyo gaaryo dumar ka dhigtay, hooya Nasra Macow Maxamuud, oo aan leeyahay jasadkaaga cadaabta Allaha ka koriyo, adduunyada farxad ku waar, caaqirana filjanna. Yaanan ka reebin eedda macaan Shukri Xasan Islow Orolojo. Wax kale Injineerkii injineerada, Injineer Maxamed Cali, iyo weliba geeya dumar, gobsana haween iyo gaariya guri dhaqasho kuwa dhalgobe, Doctoresa Saabiriin Cabdirisaaq Maxamed Axmed Orolojo. Guri barwaaqo iyo gogol raaxa leh. Faloodin yaa liiga iloowin. Bye